Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo ay weeliyaan taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag iyo lix isuduwe oo kala ah wasaaradaha caafimaadka gobolka Sanaag, xanaanada xoolaha, deegaanka, waxbarashada, biyaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag. Markii ay gaadheen wafdiga gudoomiyaha gobolka Sanaag hogaaminaya, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka deegaankaasi Dararweyne, cuqaasha iyo waxgaradka. Ugu horeyna maayirka degmada Dararweyne Maxamuud Xasan Saleebaan, cuqaal iyo waxgarad halkaasi ka hadlay waxay soo dhoweeyeen wafdiga gudoomiyaha, waxayna sheegeen sida ay taamka u tahay nabadgelyada deegaankaasi.
Degmada Dararweyne waa nabad. 4tii sane lasoo dhaafay waxay ku jirtay degmadu barmadow. 6-8 bilood ka hor deegaanada degmooyinka Dararweyne iyo Celaf Weyn waxa uu beriyey waa cusub. Nabaddii kadib wax shaqaaqa iyo wax dhib ah deegaanka laguma arag. Ka maamul ahaan cusub ahaana nabaddaanu la soconnay. Awoodda iyada koowaad waxaanu saaray 4tii bilood ee ugu horreysay 100% waxaanu saaray sidaanu nabadgelyadii iyo heshiisyadii halkaa ka dhacay u hirgelin lahayn. Waxaanu isku daynay oo ku dadaalay inaannu ilaalinno intii awooddayada heshiisyadii ummaddaasi ku heshiisay aanu ilaalinno.
Guddoomiye, ku soo dhowow degmada Dararweyne, degaankaagii iyo maxaanku dhaha dadkaagii iyo bulshadaadii aad mas-uuliyadda iyo madaxda wayd. Ku soo dhowow gamco furan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa maadaama aad priority-gana siisano. Nabaddu waa sidaa loo sheegay, aad iyo aad bay 100% wanaagsan tahay. Dadku way qaateen, waana ka soo daaleen oo dee khasaaro way soo arkeen iyo dhibaato. Waa noo xasiloon tahay, nabadgelyadu way noo wanaagsan tahay.
Halkani waa degmadii Dararweyne, waa dhulkii naafoobey ee coolaadaha yar ee shaqaqooyinka sokeeye naafeeyeen. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nimcada iyo nabadgelyadaba siiyey.
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhibaatooyinkii iyo wixii xanuunadiina soo maray Ilaahay waa naga daweeyey. Caafimaad baanu qabnaa, nabadgelyaannu haysannaa, dadkii walaalo ahay oo isu soo noqday baanu isdhex jooga baanu haynaa. Waxaanu u baahannahay oo keliya waxa weeye dowladdayada iyo maxay ahaytay dadkayagu sidii horumar ay hore noogu marin lahaayeen, insha Allah ayaanu rajaynaynaa horta.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde oo la dardaarmayay bulshada deegaankaasi ayaa ku booriyey inay adkaystaan nabadgelyada ka hana qaaday deegaankaasi.
Reer Dararweynow, haddii aad doonaysaan inaan nabadge dadku horumar gaadho oo wakhtigii aad iskaga lumisan colaadda aad ka soo kabataan, nabadgelyada lagu fara adaygo. Wax walba waxa furaysu noqonayaa nabad. Nabadda ku fara adayga. Waxaynu u baahanay inu labada gacmood nabadda isugu geyno. Waxaynu u baahanay horumarka Dararweyne inu labada gacmood isugu geyno. Waxaan haddaanahay odaygii buluuska, waxaan ku dadaalayaa oo ugu horraysiinayaa baahida buluuska halka taalla inaan wax ka qabto buluuskeeno. Intaasaan.
Injineer Axmed Cismaan Xasan, barasaabka gobolka Sanaag, oo gabagabadii isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay inay ka xukuumad ahaan baahiyaha deegaankaasi degmada Dararweyne ee kasoo kabashada colaadaha wax badan ka qabanayaan.
Bulshada gaadhsiinayaa.
Dhammaantaya waxaan u soconnahay waxa weeye Dararweyne inaan marka koowaad ogaanno, marka koowaad inaan idinku hambalyayno nabaddii aad qaadateen sida aad u hirgeliseen, inaan idinku hambalyayno iyo inaan xaaladdiinna ogaanno. Waxay u baahan tahay nabadda hadda taagan in lagu duceeyo oo laydinku hambalyeeyo. Dad khayr qaba ayaa maxaanku dhahday ka hawlgalay colaaddii inuu joojiyo. Waxaan leenahay kuwa halkay doonaan ha joogaana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Bulshadaasay badbaadiyeen, walaalihii isdilayay bay badbaadiyeen ee u kaceen. Kuwa xagga Ilaahay baan ugu ducaynaynaa inuu maxaanku dhahdaay u abaalmariyo. Waxaa kaloon u sii ducaynaynaa intiinnii idinkuna fulisay ee hadda joogta Dararweyne ee walaalaha ah ee dhinacyada iswada haysta. Anna waxaannu idiin ballan qaadaynaa insha Allahu baahiyaha halkaan ku aragnay oo dhan inaan waxaan ka qaban karno ka soo qabanno ee si fiicanna aanu wada shaqayno.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceelafweyn.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.